Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada.
Ugu dambeyntii, hooyadii baraha bulshada haysatay ee ciidamada dowladda ay xireen kadib markii Xasan Sheekh ee mucaaraday ayaa xabsiga kasoo baxday ayadoo umul ah oo caanaha ka da'ayo. Taageerayaasha ugu badnaa Xasan Sheekh kala laabteen kalsoonida. Saa ujeedaan, 5000 oo commentiya muuqaalkaas laga bixiyey, 1 milyanna way daawatay dhinaca Facebooka. Shalay daraad hooyadan baraha bulshada haysatay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya imise taageero ku weyn karaa arrintan, maadaama ciidamo amar asi ka qaato ay xireen? Muuqaalkaas ku eegi doonaa. Mucaaradkiina waa kuwan ayagoo ka faa'iideysanayo sawirada hooyadaas wato oo leh la soo sii daayo.
Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa, sii daa gabadha.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay kare jara subscribe saar, qaybta kuma tegana muuqaalkan. Bal subxaan Allah, bal wax ka soo dhaha muuqaalkan. Ugu horreyn horta muuqaal siyaasad ku saabsan ma ah, waa hooyo Soomaaliyeed. Maadaama ay hooyo ay tahay, waxaan ka hadlayno siyaasad kuma laha. Waxaan ku bilaabeynaa muuqaal TikToka lasoo dhigay, 5 milyan daawatay, oo hooyo Soomaaliyeed ku saabsan.
Gacanta ayaa ku heli karaa deeqsihooda.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo arday askuuley ah mataqaanaa shuminayso oo dhex galayso. Okay, aan usoo noqono pointigeena. Daraad ciidamada dowladda waxay xireen hooyo umul ah magaalada Muqdisho. Waxay ka qayb galaysay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya. Hadda ogow, hooyadaas horta banaanbax caadi ugama qayb qaadan, niidaha u taageersaneed, laakiin meeshay dukaan ku lahayd cunuga iyadoo saarsan oo cunugeeda saan u haysato, cunuga inta laga qaado oo loo dhiibay gabar kale weyn iyada dhashaalle soo baxda ku xiraynaa. Caanihii way ka daayeen. Xabsiga inta loogu tegay ayaa caanihii inta listay dhis ilmiga hala siiyo. Bal fiiri meesha ay gaartay. Yacni siyaasad walboo taagan hooyo in loo gala maaha. Maxaa laga xiraa? Umul waaye, ilmay nuujinaysaa. Naxariis daradaas maxaa waaye? Dad badan oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya marka hore taageersanaa, hadda waxay leeyihiin hooyadan darteed taageernimadii waa kala noqon. Maxaa yeele wax xaquuqda ka baxsan waaye in maamo miskiina oo cunug haysato. Xitaa waxaa lagu leeyahay 6 bir bise umul ahayd, ka war.
Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo.
6 days le bise umul ahayd. Muuqaalkeeda waa daawan doonaa, waa kana ayadoo le caanaha xataa waxay leedahay inta aan ku jiray xabsiga waa liiga lisayay, because caanaha way soconayaan, ma istaagayaan. Ilmihii loogu talagalay waa kasoo kaxayseen. Mucaaradkii markada waxay ku heleen halkaas dhibco badan, dhibco badan. Fiiri meeshaan adi.
Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa.
Siidaa ay leeyihin.
Sii daa gabadha, xorriyadeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyadooda u soo celi. Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa, sii daa gabadha, xorriyadeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyadooda u soo celi, dadka aad barakicinayso barakicinta ka jooji, hantida aad boobaysa jooji, dastuurka aad la dhuumatay soo celi.
Banaanbaxa mucaaradka waa daawan doonaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay hadda waxaa laga qaatay saddex dhibcood. Walahi saddex dhibcood laga qaatay. Kiiska hooyada wuxuu ku waayay dhibco badan. Inuu xira ma aheen, inuu xataa mudnaan sii ma aheen. Maxaa yeele qof iska umula adile meel isku gelinaysaa, adile mucaarad kugu kicinaysaa. Qofkaasoo kale waa la fiiriyaa, waa la iska daayaa. Haddana xilli kambiya lagu jiraa, doorasho wajahayaa 2026, mar dhawey dhacaysaa doorashada. Isagoo xaaladaas ku sugan marka in hooyadan ay xiraan ma ahayn. Anlaak waa ka naxay. Muuqaal waxaa ujeeda xataa xabsi gudihiisa oo mataqaanaa isheeg looga soo lisayo caanaha si ilmaha riska loo siiyo, because ida xataa damage u geysanaysa haddii caanaha iska saari weyso. Marka bal hooyadaas muuqaalkeeda daawano. Dhacdada waa dhacdo kamid ah dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaco, laakiin dadaa tan la yaaba. Laakiin waagii 91 maxaa dhici jira? Hooyo baa uur lahaa, caloosha midi laga gelin jiray. Soomaali marka dhaqan u leeyihiin in dadka la caburiyo, dadka la dilo. Xilligaa ka bixi doona baaqaan. Ila daawada muuqaalka hooyadan iyo saameynta ka dhalatay iyo xaaladda ugu dambeysa dalka uu maraayo, maadaama doorasha soo dhowdaa. Markaan dhegeystay, bal muuqaalka hal laba wax ka dhaha.
Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysaa laydhahay. Waxaan ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa ah laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmiheyga waa leehay. Hooyaa xabsiga ku dhexdhexsho xaquuqdayda ilaada. Waa soo baxaynaa, 15-ka waana u sheegnay hadda madaxda hore, 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Haa, wallaahi waxaan uga hadlay dhulankan horta dhiirigelin iyo isxasuusinay ahayd. Madaxweynahana aadaa ugu mahad celinaynaa, maadaama madashan quruxda badan mar walbana waxaa waaye madaxweynaheena hore oo dadka la garab taagan yahay iyo dhammaan madashoo dhanba anagoo kala qaadaynin. Waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliya tacadiyadda dhibaatada joogtada loo haayo, hadday hooyo tahay, haween tahay, hadday dhallinyaradii tahay. Waxaa waaye takrifal iska socdo, maalin walba la burburinayo, ninkii hadlana waa la xirahaa laleeyahay oo dhibaatadiisa sheegto. Kaaga daranay xafiis ma lihin aan dhibaatadeena aan uga caban karno maanta, aan geysan karno, ma noola soobin. Hooyadii oo gobolka Banaadir afhayeenkiina ahayd oo dhehaysay haweenkii aan ku xisaabsana, hooyooyinka jidkay ku umulayaan, cagafkii ayadoo saaran hooyadii ay umulaysaa, because 9 saac markii lasoo galay tii umul ahayd, tii uur lahayd, haddana lahayn meel oo xaquuqdooda looga doodo. Xataa jidadka markay xiran yihiin baawurro gooniya looma samayno, maysa dhihin. Dhibaatooyinka ani leegeys horta kow waxaa ahay hooyooyinka koob la barakiciya ahay. Anoo hooyo Soomaali la barakiciye, dhibaatadaydii meel iyo dad u gudbisa anagoo weyn, dadkii kow soonikay lagu furaa ahayn. Haddana markii dambene waxaan arkay hooyooyinka aniga inaa u dooday noqoto, barkey wax u doodayo male, meelay ka cabanaya male, dhibaatada cagafkii way socotaa. Anigiyo marka u doodaya ana laysii xiray. Marka laysii xiray dhibaataa lay geystay, jirdilaa lay deystay. Anoo maxkamaddii isoo daysay oo irideeda taagan ayaa inta laysoo qabtay aa lay xiray. Markii lay xiray 2 saaca qolka inqaabta, maxaa laygu inqaabaa ma garanaaye. Moobeelkayga waa layga jabiyey oo haddaba waa idin tusi karaa. Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysaa laydhahay. Waxaa ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmiheyga waa lahay. Hooya xabsiga ku dhexdhexsho xaquuqdayda ilaada oo daraad lasoo damiinanaya baraha bulshada waa aragteen. Hooyo wax u doodaayo male, mid ayadoo xaamilahay ku jirta dhowr xaamiladood wax ka dhex baxay male. Annaga waxaa u baahanaa cadaalad, waxaana ka sugaynaa Xasan Sheekh, waa ninka saana galay. Dowladda dambe oo imaanayso cadaaladaan ka rabnaa in dhallinyarada la fiiriyo, hooyooyinka la fiiriyo. Annaga waa daalna, meelaa ku nasana male. Ilmaheenna hadda iskuulladay dhiganayeen eber waaye, dugsiyadii waa la qaaday, guryaha ku jirna waa la qaaday, meelihii malaha. Waddan dhanaa nahay, lacagtii Soomaaligaan Soomaali ku ahayn oo shilinka ahayd ma socoto. Midda la yaab waxay tahay dowladda markay wax dhahdo maba soconayan. Hadda ka hor waadii baabuurta waaweynaa la joojinaa la dhaha, baabuurta way socotaa, lacagta shilin Soomaaliga way soconay. Umaysa dirin dad ayaga canshuurta lacag Soomaaliga uma qaadanayaan, maysa dhihin goobaha wax lagu gadanayo suuqyadii hala tago. Dowladda horta markii koowaadba ganacsatada yar madaargareyna oo wixii la baabi'inayo, meelihii caanaha lagu gadaayo, meelihii suuqyada ahay aan ognahay oo caawda lagu gadaayo, cajiinka lagu gadaayo, suuqii qudaarta lagu gadaayo, suuqii hilibka kow oo kawaanka Bakaaro waati laga bilaabay. Ya meeshii suuqii suuqbacaad ahay la dhahay dadka say ugu ganacsanayan iyo maanaboli. Kii Bakaarana waxaa la yidhi waa la jijibinayaa, kii Xamarweynena waa tii la baabi'iyey. Ma fahan ebel ayadoo jidad laheedaa jidadaa loo yeelaa. Annaga waxaan codsanaynaa dadkan waa soo baxaynaa 15-ka, waana u sheegnay hadda madaxda hore 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Madaxweynaha waxaa leeyahay 15-ka May ka bacdi adiga xilka iskaaga tag, because waa ku fashilanta. Macalin dambe horta madaxweyne laga dhigaayana male, adaa ugu dambaysid, because macalinaa ahayd, waddankiyaa ku dhalatay, ku soo kortay, ilmahaaga ku dhashay, dhibaatada jirta waa og tahay, aabbaa ahayd adoo macalina. Waxaa ka sii daran hooyada aad qabto, xaaskaaga waxay gedi jirta shidaal. Waa og tahay 5 liitar amba liitar shidaal maanta adoo ku ganacsanaysa lagaa dirtiro. Ka waran hooyadii dhan oo ganacsigeeda la wada daadiyay, sidee noqonay? In loo damqaday ahayd. Hooyo u doodtana ma lahan, haddana haween ma lahan gobolkii Banaadir. Haweenkii oo dhan digashay keeneen, hooyadii oo dhibaataysan, dihaalaysan, ilmaha baxaaya hooyaa dhashay, kuwa baxeen waa kana. Ayadoo isbartiibada la joogo, hooyadii gobolka la rabay inay u doodto, tii waxay ahayd Ku diganaysa waryaada ciyaal gobol baxa ay dhehaysa qabyaaladaysta. Hadeertaan ha la baxo, guryahan waa in leedin jejebiyaa. Haddii la jejebiyo, dad lacag lahaa la siiye, ma dad kalea la siiyey? Dadka la barakicini intee la geeyey? Dadka ayagoo sharciyo leh aa sharcigooda waxba loogu qaban. Hadda waxaaba la yiri sharciyaa la sameynaa, ha soo cabdaan, soo lama dhihin. Waxaaba ka daran markii dadka ay soo cabdaan hadda oo sharciga la fiiriyo, waxay tahay waa la fiirinaya, sharcigaa mujeeda haa mar hore oo ahay kana wou jeexmay, $10,000 layska rabaa guri walba oo gobolka Banaadir. Waxaan ka yaabaa haddana dhuljijabiska ma Xamar keliya ku eg tahay mase gobollada kale waa la gey doonaa? Ma ani soonikay ahay dadka kow laga bixi. Dowladdayda inay barakicinayso kama filaynin. Haddana in lay dhaho gurigaa laguu sharciye la sharciyeyna oo guryihii sharciyada inta la qaato waraaqihii aan la soo celin kama filaysanayn. Maantay waxaan isdhahay dadka waa loo damcinayaa because abaaraa jiro, lacago xunaa jiro. Haddadaana u dambayso hooyooyinka caanihii gadaaya, kuwa cajiinka gadaaya, kuwa suuqyada la jooga, kuwa loosaska gadaaya, kuwa cadayga gadaaya, eberay noqdeen hadda because lacagta shilinka 2,000 wax looga gadanaya, 3,000 wax looga gadanaya, lacagtii male. Waxaa waaye eberba kunaa u weynaa, kunaa u yaraa, kunkiina waaba la sii waaya asoo damcaanay oo ebel waxaa la isku celceli jiray oo eber ahaa oo waxaa waaye jeexjeexa afarta dhinac ayaa wax lagu iibsanaya, asigii oo jeexnay oo dhibaataysnaa haddana hadda waaba la sii la'yahayba dhibaatada jirta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdan mid dhaanto oo fiican inuu Ilaahay noo keeno. Maanta maalin Jimco waaye. Mar walba waxaan dhahnaa Ilaah madaxweyne fiican kan mid dhaamaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Xasan Sheekh oo kalena inuu Ilaahay noo soo celinaa ka rajaynaynaa. Ma fahan 15-ka Mey, wallaahi hadduu hal bil amba hal wiig oo ku darsado asoo hadeertaan la dhaariyey oo mutaxileedkiisa ummadda saan u galay, maalintay mutaxileedkiisa ka dhammaatana Xamar albaabada laysku xiraa, dadkoo dhanna way dhammaanayaan. Macluul xun way jirtaa, waqti adag waa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax dhaama inuu Ilaahay noo keeno, hal wiigna inaan loogu darina dadka Soomaaliyeed uga codsanaya.
Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno.
Soomaaliyeed oo intay guriga joogi weysay gaajo darteeda, mas-uuliyadda reerkeeda dartiis bajaaj u wadda, in ra'yigeeda loo xiro oo xabsi la geliyo, ayadana arrin aan filinayna ma aha.
Nin baa hadda ka hor waxaa lagu xaman jiray inuu bilaa qorshe nolosha yahay. Maalin baa la weydiiyey, "Waleel, maxaa kuu qorshe ah?" Wuxuu yidhi, "Inaan bilaa qorshe ah laftigeeda inaan ogaadaan qorshaynayaa," buu yidhi. Sidoo kale maalin isaga 3 saacadood wax ka badan kursi ku fadhiya waxaa la yidhi, "Hebelow, maxaa kuu qorshe ah? Maxaa meesha 3 saacadood fadhidaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Kursiganaan rabaa inuu meel ii jiido oo qorshe ii sameeyo." Ninkii markii dambe waxaa la ogaaday inuu shaqo helay. Waa la weydiiyey, "War hebel, shaqaad heshay," la yidhi, "maxay tahay shaqadan, qorshahan aad shaqada ku heshay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dad anigoo kale ah oo bilaa qorshe ah baan la fadhiistaa, la sheekaystaa, ilaa heer aan gaarsiiyo nolosha inay bilaa qorshe noqdaan oysan nolosha wax hadafa ka yeelan ama wax ajenda ama wax gool aysan ka yeelan."
Hadda nimanka Sheekh Shariif iyo nimanka Cabdiraxmaan iyo meesha cosoblaha meesha fadhiya ee gabadha yare bajaajleeda qorshaha ka dhigtay, waxay sugayaan in dadka Soomaalidu sidooda kale bilaa qorshe noqdaan, oo sidaa daraaddeed uu dalku weligiis sidaa kusii socdo. Hadda raggaas siyaasiyiinta Soomaalida, nin intuu maalin soo fadhiistay inagu yidhi arrinta midnimada qorshahaasaan ka leeyahay, miyaad haysaan? Miyaad haysaan nin inagu yidhi abaaraha qorshahaasaan ka leeyahay? Miyaad haysaan ajenda kale, nin Al-Shabaab ajenda kale miyaad haysaan? Miyaad haysaan nin ajende kale fatahaadahan iyo arrimaha waxaasoo dhan ma haysaan? Sababtu maxay tahay? Nimankan waxay sugayaan heer iyagoo kale aynu noqonno oy nolosha bilaa qorshe ka noqdaan, kadibna aynu isla baaba'no. Sida maanta aynu nahay aynu iska sii ahaano bilaa qorshe, noloshan aan sidaa kusii jirno ma soconayso. Qorshayaal keensada. Waxba gabadha yar siyaasad ha ka dhex dayina, macna ma samaynaysa gabadha yari. Gabadha yar ha dulminina, idinkaa dulminaya, ha waalina. Macquul maaha inay ajendihiina qaranku iyo gabadh yar aad marba intaad warqad soo qaadataan aad u doodaan. Gabadha yar hadday sharciga ku gudubtay oda laamaha sharciga.
Musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma liska yeela? Wiilkayga sargaal saroo noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya. Ma layska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin doolaroo Nairobi guri uga gadanaa iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa. Ma layska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno. Dulmi waa diidnay.
Ilmahaygu Ingiriiskay ii joogayaan, ilmaha kalena firimbi baan u dhiibayaa, ma la iska yeelayaa? Ilmahaygu jaamacaday adduunka ka dhiganayaan, ilmaha kalena bacadkaan usoo saaraya, anay ii mudaharaadayaan, ma la iska yeelayaa? Gabdhahaygu way carfayaan, waa qurux badnaanayaan, make up bay marsanayaan, ma la iska yeelayaa? Gabarh Soomaaliyeedna jeel bay iigu jirta ani dartay. Kuwaagaga yaree kashbacaya dani u ekaaday mudaharaadka keen, waad diidaysaa, ilmo Soomaaliyeedna waad haligaysaa. Kuwan hadda kuu sacabinaya meesha kugu yimi waa masaakiin gobolada ka yimi. Ciyaal reer Xamarku waa aad u caqli badan yihiin, naftooda yaqaana, waa danaystayaal. Laakiin kuwa gobolada ka yimi oo reer baadiye ah baa marba meel lasoo istaajiyaa oo wejigooda lagu ciyaaraa, mustaqbalkooda lagu ciyaaraa, berina meesha lagaga tagaa. Maalintaad mudaharaadka iclaamisaan, anna mudaharaad baan iclaaminaya. Dowladda is arki maysaan, waxaad is arki doontaan shacab Soomaaliyeed. Haddaad kuwa maliibaanayaala wadataan, kuwa lagu liibaanaan soo saarana. Waxaa ballan ah maalintaad tidhahdaan mudaharaad hebel baan qabanana, anna inaan mudaharaad iclaamiyo oo la iska hor keeno kuwa maliibaanayaal iyo kuwa liibaanay. Nabad baan haysanaa, magaalada nabad lagu joogaa, dadku waa nool yihiin. Waxaasaa ku dhibaysa. Waxaa tahay ninkii yiri seebaa Xamar guryaha loo dhistaa, seebaa Xamar nabadgelyo u tahay, ninka yiri baa tahay. Ubadkaagii baad bannaanka geysatay, ubad Soomaaliyeedna waa haligaysaa. Horta bila caqli maa tihiin dadkiina iska sacabinaya meesha iska soo taagtaagan? War adeeroo, qof dartiis ha u dhimanin. Bal qof carfaya oo barfuunka ugu qaalisan adduunka wata oo saacadda Rolex wata ba adoo xaar kaa urayo baad u dhimanaysaa. Bal jahliga iyo doqonnimada intaa leega ku haysta fiiri. War qofkan lacag soo ku siin maayo, soo kuma dhahayo waxa ii samee, ka qaado, halkaa ka baxa. Maxaa aad u dhimanaysaa? Maxaad u qoraxda soo istaajiyey? Maalinkaad iclaamisaan, anna waa iclaaminaa. Kuwa uraya haddaad soo kiraysataan, kuwa carfaya qarankaa difaacaya oo dantooda Soomaaliya ee dantooda ku jirto. Haddaad kuwa danaystayaala keentaan, kuwa dan Soomaaliyeed wada ayaanu keenaynaa. Iskeensiya, dowlad baa is arki.
15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane. Hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinaayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Ra-iisul wasaaraha dalka aniga muddo 3 sanaan ammaanayo, waa daalay. Mid fiican waaye, mid fiican waaye, saa ugu haya, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhow shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanayn, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanaya? Ma la wareegay taladii doorashadii? Ma la wareegay? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenay? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, Odaga wixiisa haga dambeeyaane hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinaayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiican aad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanaa inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo. Wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanaya, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan kusoo hoorinayaa, xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay. Inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaalah bayna u taallaa. Taladana in la badiyo, cid kastoo tale loo gudbin karana loo gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.